Halkani waa Hugunka Wararka, kuna soo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamada Puntland oo guulo waaweyn ka gaaray dagaalka ka dhanka ah Daacish. Maxaa cusub maanta? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo dheeraad oo ku saabsan Jubbaland oo shaacisay inay ka tashanayso guud ahaanba Soomaaliya. Nooca tashigaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Dad badan oo isku laayay Galgaduud iyo Qoorqoor iyo wasiiradiisa waxay isu kaxaysteen deegaano ka tirsan Galmudug si ay damaashaad iyo dalxiis u aadaan. Kocdoon ka dhana Siciid Cabdilaahi Deni oo dhacay iyo Puntland oo qaaday tallaabo lagu ciqaabayo shacabka ayaan kula wadaagi doonaa. Nisa waxay qaarijisay madax sare oo ka tirsan horjoogayaasha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Qodobada iyo qodobo kale aad barnaamijyadeedkana ku daawan doontaa daawada. Halkan waa Hugunka Wararka, nagu soo biro, kamid noqon saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garay oo la sii wadaaga asxaabtaada aragtidana qaybta falada nagu reeb. Waad ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabno. Wararka naga soo gaaraya gobolka Bari ayaa sheegaya in weli ciidamada ammaanka Puntland ay sii wadaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Daacish ee ku sugan aagga buuraleyda ah ee gobolkaasi Bari, iyaga oo haatan kusii siqaya deegaan hore. Ciidamada ayaa saacadii lasoo dhaafay guulo waaweyn ka soo hoyay dagaallo ay la galeen argagixisada, kuwaasi oo ka dhacay aagga Toga Baalade, halkaasi oo khasaaro culus lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka argagixisada ee Daacish. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa shaaca ka qaaday inay beegsadaan farxadka maleeshiyaadka Daacish, islamarkaana ay dileen in ka badan 40 ka tirsanaa kooxda oo ku dhuumaleysanaysa halka loo yaqaano Sadow oo ka tirsan aagga Baalade oo gobolkaasi ka tirsan. Sidoo kale saraakiisha ayaa tilmaamay in dagaalkan ay ku burburiyeen godad ay kooxdu halkaasi ka qodatay, sidoo kalena ay kasoo furteen hubkii ugu badnaa oo maleeshiyaadku ay wateen. Puntland sidoo kale waxaa lagu wadaa inay soo bandhigto meydadka xubnaha la laayay, halka sidoo kale iyo sidoo kale hubka iyo godadka ay ka burburiyeen intaba. Xaaladda waa weli mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemaya buuraha hoostooda oo weli ku jira maleeshiyaad ka tirsan kooxda Daacish oo isugu jira Soomaaliya iyo ajaanib. Guushan waxa ay ka horeysay sidoo kale mid kale oo toddobaadkii hore ay gaareen ciidamada ammaanka Puntland kadib markii la wareegeen Toga Miraale oo ay muddo dheer ku sugneed kooxda Daacish. Ciidamada ayaa sidoo kale la wareegay goobo ay ku jireen ceelashii ee xarunta uu ahaa maleeshiyaadka iyo horjoogayaashooda, halkaasi oo lagu daatay kadibna lagu laayay. Toga Miraale ayaa Daacish u ahaa saldhig muhiim oo ay muddo dheer ku sugneed, waxaana haatan cagta mariyey ciidamada uu ku sii siqaya buraha hoostooda oo ka tirsan gobolka Bari. Si kastaba haatee, marka loo eego warbixinada ka imaanaya gudaha dagaalka, wejiga saddexaad ee howlgalka buraha Calmiskaad ayaa lasoo sheegayaa inuu soo dhammaaday, islamarkaana ciidamadu ay ku xureeyeen dhul ballaaran oo buraley ah oo aagaasi ee ka tirsan. Xaalka ayaa waxaa noqon karaa markasta mid kasii dari karta, sababtoo ah waxaa suurtagal ah in xaaladdu ay sii adkeyso. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheer ayaa si adag u dhaliilay dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib markii uu salaada Ciidul Adxada kula dukaday mas-uuliyiin iyo dadweyne kala duwan masaajidka madaxtooyada ee Kismaayo. Khudbadiisa ciidda, madaxweyne ku-xigeenka waxa uu weerar ku qaaday waxa uu ku tilmaamay faragelin joogto ah oo ka imaaneysa dowladda dhexe iyo siyaasiyiin la safan, taasi oo uu sheegay inay si gaar ah u sameyneysa gobolka Gedo iyo guud ahaanba deegaanada maamulka Jubbaland. Waxa uu sheegay in falalkaasi ay yihiin kuwa liddi ku ah nidaamka dowlad goboleedyada, ayna wiiqayaan kalsoonida shacabka iyo maamulka Jubbaland. Dad badan baa raba inay dib u bilaabaan sheekooyinkii hore: anaa layga qabsaday, anaa qabsanaya, aniga reer hebel ah, laakiin annaga nidaam iyo kala dambeyn ayaan leena, aan u hiilinayno maamulkeena. Kuwa raba inay nagu celiyaan wixii hore loo soo maray waa riyoodeen, ayuu yidhi Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere. Waxaa intaa ku daray in dulqaadkii shacabka Jubbaland uu gabaabsi ku dhow yahay, islamarkaana ay dib u eegayaan doorkooda siyaasadeeda dalka. Waa tashanaynaa, kuwa damaca lehna waxaan leenahay samirkii waa naga dhammaaday. Jubbaland waxaad ka damacdeen Alle ayaa diiday, ayuu mar kale yidhi Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere. Khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa muddooyinkii dambe sii xoogeysanayay kadib doorashadii dib loogu doorto Axmed Madoobe markii saddexaad oo dowladda dhexe ay ku tilmaamtay sharci darro. Jubbaland waxay si cad u sheegtay in dowladda dhexe ay si siyaasadaysan u adeegsanayso maamulkeeda, iyadoo laga mamnuucay adeegyada muhiimka ah sida duulimaadyada iyo kaalmada horumarineed, taasi oo ay ku tilmaameen cadaadis siyaasadeed.
Dhanka kale, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhowr jeer ku adeegtay inay si toos ula macaamili doonto beesha caalamka iyo hay'adaha gargaarka, iyada oo ka madax bannaan dowladda federaalka, si ay u horumariso nabadda iyo adeegyada deegaanada maamulka Jubbaland ka jira ee adeegyada bulsho ay ugu yeertay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Maleeshiyaad ka soo jeeda beesha Mareexaan ayaa aroortii hore ee maalintii shalay intii aan la dukan salaada ciidda waxay weerar ku qaadeen ragga waa rag geeley ah oo ka soo jeeda beesha Sacad, kuwaasi oo isugu tegay tuulo u dhow deegaanka Galinsoor ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Arrin musiibo ayaa ka dhacday halkaasi, waxaana goobtaasi lagu dilay ilaa 9 qof, halka 12 kale lagu dhaawacay. Ragga la laayay ayaana ka soo jeeda beesha Sacad ee Habargidir. Farxaddii ciidda ee maalintaasi shalay ahayd waxaa dadka ay saameysay musiibadaasi ay ugu bedeshay maalin murugo, waxaana aagaasi ka dhacay dagaallo goosgoos ah oo maleeshiyaadka labada beelood ee walaalaha dhex maray. Beelaha Mareexaan iyo Sacad ayaa waxaa muddo dheer ka dhexeeyay dagaallo aana qabiil ah, kuwaasi oo lagu guuldareystay in la joojiyo oo xal waara laga gaaro. Dhanka kale, maleeshiyaad ka soo jeeda isla beesha Mareexaan ayaa aroortii hore maalintii shalay waxa ay weerareen deegaano ay deganaayeen qoysas ka soo jeeda beelaha Dir, iyaga oo gubay baraago, guryo iyo sidoo kale dhuldaaqsimeed. Maleeshiyaadka beesha Mareexaan oo maalintii shalay xoog ku qabsaday tuulooyin iyo dhul miyi ah oo beesha Dir ay deganeed ama ay ka deganeed aagaasi ayaa waxaa la sheegay inay ku dhow yihiin oo ay kaabiga u saaran yihiin deegaanka Qalanqale, waa Qalanqale oo gobolka Galgaduud ah, halkaasi ay wada degan yihiin beelaha Saleebaan, Ceyr iyo sidoo kale Dir. Dhinaca kale, maleeshiyaad ka soo jeeda beesha Duduble ayaa waxa ay habeenkii xalay ee deegaanka Galqoryaale ee gobolka Galgaduud oo hoostaga degmada Ceelbar ku dilay wiil dhalinyaro ah oo ka soo jeeda beesha Ceyr. Gobolka Galgaduud intiisa badan waxa ee ka jirta xaalad colaadeed oo u dhexeysa beelaha, waana mid ka mid ah musiibooyinka aan weli xalka loo helin. Sidoo kalena waxaa muuqata in maamuladu ay ka gaabiyeen. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo inta badan gurihiisa wasiirada Galmudug ayaa habeenkii saddexaad waxa ay ku sugan yihiin degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, mana jiraan wax dhaqdhaqaaq ah oo maamulku ku joojinayo dagaalada beelaha ee ka socda gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Galgaduud sida aan sheegaba waxa ee habka ee si kastaba noqotay aan dhehe ee beelaha Galgaduud degan ayaa inta badan waxay yihiin kuwa ee isi farasaara islamarkaana teetaha isu dhiga. Dagaalo qaraar ayaan hore uga dhacay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedka kala socotay boggaan kulana YouTube-ka ee Hugunka Wararka halkaasi iyo nogaya. Daawad nagu soo bir oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, sheergaray oo la sii wadaag asxaabtaada aragteena qaybta falada nagu reeb. Aad ku mahadsan tahay daawashada la jaanqaadka.